Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toosa idinka imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabdiqaadir ayaa idin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah: khasaare naf iyo maal isugu jira ayuu geystay weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga booliska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan degdega isugu yeeray hay-adaha amniga dalka kadib falkii Al-Shabaab ay xalay ka geysteen qeybo ka mid ah Muqdisho, isaga oo faray hay-adaha amnigu inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu xoojinayo amniga. Iyo wasiirka hore amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in weerarkii tooska ah ee xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen qeybo ka mid ah gobolka Banaadir iyo daafeeda uu ahaa nasiib darro iyo dibudhac wiiqaya hardankii dhiig faraha badan ku daatay ee 11 sano ka hor Al-Shabaab looga saaray Muqdisho. Intaas waxa ayaan daawadayaal qodobada kuwooda u waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba isagoo intaa ka ballaaran.